Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Maanta waxaa marti noogu ah Ciid Cismaan Aadan oo ah xogayaha dowladda hoose ee Laasqoray. Ciid, marka hore kusoo dhawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh isugu keenkeenay halkan. Annagu waxaan ka socdaa degmada Laasqoray, xogayihii fulinta dowladda hoose. Seminaar 3 maalmood baan halkan aan u nimi. Masaafo dheerna waa ka nimi oo anagu xagga xuduudka ah. Tababar halka 3 cashaa noo soconayay, maanta nagu soo gabagaboobay oo ay qabanaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaabka cashuuraha iyo maamulka iyo wixii shaqo ah oo na khuseeyey oo dhan. Tababar fiican baanu ka kororsanay, isweydaarsi badan, isbarasho badan oo xogeyaasha 23-ka degmo doorasho ah. Aad baan ugu faa'iidnay, waana kasoo qayb galnay. Waa markii nagu horreysay oo aan tababar halkan Ceergaabo baanu ku galnay sanadka mid degmooyinka saddex qeybtood: Laascaanood iyo Caynaba, Ceergaabo, Dhahar, Laasqoray, Baran. Marka mar baanu ku galnay Ceergaabo, laakiinse halkan waa markii koowaad.
Waayahay Ciid, waxaan ku weydiinayaa bal ka waran dowladda hoose Laasqoray dakhligeeda iyo ma kabun bay heshaa mise cashuurna waad qaadaan?
Ma weli wacyigelin waxbaanu wadnaa, cashuur maanu qaadin, laakiin si dhaqso inaan cashuurtii bilownaanu jecel nahay. Annagu kab un baanu dowladda dhexe nooga yimaada, kabkaasna waxbaanu ku qabanaa magaalada, waanu ku horumarinaa. Mashaariic badan baan haddeer wadnay, kuwana hore aanu fulinay, kuwana haddeer aanu gacanta ku haynaa, sida lightkii oo kale, system solartii oo kale waanu qabanay. Gaarigii dowladda hoose oo iyo gaarigii qashinka iyo waxaa nadaaminayay waanu is howlgelinay. Biyihii oo kale waa laga qabtay mashaariic hore dowladihii hadda kala horreeyey oo Kulmiye. Barafkii isna waa naloo sameeyey, haddeer wuu ciladaysnaa, laakiinse hadda gacanta lagu hayay, maayarkii iyo tiimkii kale oo baa ka shaqeynayay. Mashaariic badan oo horumarineed dowladdu way ka qabatay, oo ambalaastii iyana caafimaadkii oo dowladdii hore iyana keentay. Caafimaadkii MCH ki waa dhisnay, gurigii degmada isna waan dhisnay, waanu qalabeynay. Wax badan oo baaqiyana way jiraan oo dhiman, wax badanna waanu qabanay, wayna socota shaqadu, si fiican bay u socotaa.
Waayahay Ciid, bal waxaad ka warantaa dhinaca waxbarashada oo kale, degmada ma hoos yimaadaan dugsiyada?
Waxbarashadu way hoos yimaadaan tuulooyinka. Degmadu hoose dhexe bay leedahay Laasqoray. Marka wasaaradda adigu macalimiinta iyo kabkooda iyo mushaharkooda waxooda siisa, annana wixii aanu ku degma qoladeeda degmaduna aanu ku qaban karno. Haddeer dayactir baanu ku wadnaa kuraastii iyo albaabadii iskuulka, waxyaalo noocaasa. Wixii aanu ka qaban karno annana waa ka qabanaa, laakiinse wasaaraddaa si toosa gacanta uga haysa waxbarashada. Aad iyo aad waana socotaay.
Goormaad bilaabeysaan cashuur ururintii iyo dakhli soo xarayntii iyo wacyigelintii iyo wixii oo dhan?
Waa wadnaa oo waxaanu wadnaa wacyigelintii baanu wadnaa inaanu cashuurta si dhaqsaa u bilaabno ilaa sanadka dambe. Hadda magaaladu waxay ku xiran tahay dhaqaalaheeda koowaad waa badda iyo maydiga. Marka waxaanu jecel nahay si dhaqsaa inay u hirgasho. Hadda warshadii weyneed oo kalluunku way naga xiran tahay oo shaqa saas u weyni ma jirto. Niman ganacsatada waxbaa lahaa oo haddeer xoogaa isqabad waxbaa ka dhacay, hadda dhowr sano way xidhnayd, laakiinse waxaan ku rajo weynahay iyana in dib loo furo oo dib loo habeeyo baanu aada ugu rajo weynahay, dadkuna isay shaqa abuur uga helaan. Marka waa ku rajo weynahay wacyigelin. Meel koonaa baanu ku naallaa xuduuda oo iska dhib badan, maamul baanu darsnahay ee Puntland la yidhaahdo. Marka inta badan corruption iyo waxbaa nagaga yimaada, laakiinse hadda dadkii in waxbaanu qabanay, dadkiina way u riyaaqeen waxqabadka aanu qabanay. Marka si dhaqso ah wacyigelintiina way socotaa, dhaqso inaanu bilowno cashuurahana waa ku rajo weynahay.
Ciid, markaan ka hadlanoo kale imika kalluunkii oo kale, waa adiga yidhi warshadii way xidhantay. Maydiga halkuu ka soo baxaa sidee, laakiin halkii laa halkee la geeyaa?
Maydigu wuxuu kasoo go'aa buuruhu kasoo go'aa. Marka 7 bilood, 8 bilood baa la gurayaa, laga shaqeynayaa. Marka niman ganacsatada waxbaa iibsada, dabadeedna way iibgeeyaan, way raraan. Marka suuq ahaan annaga suuq wax ugu dhow Puntland bay u raraan oo ka iibgeeyaan, ama Dubay bay u raraan, transit Boosaasay geeyaan, Dubay bay u iibgeeyaan. Marka xaggaasuu maraa.
Marka nimankaa ganacsadaasha baa maal gashada oo iibsada. Dadkan shaqaalaha oo ku tiirsanna buurta waxay kasoo guraan qararka waaweyn oo ka sareeya buurta. Muddo 6 bilood, 7 bilooda bay gurayaan. Markii aduu bisha shanaad, afraad meelahaas oo kale uu soo go-aa, waqtigaa weeye marka waqtiga la kala iibsado uu baxayo.
Kuwa ugu horreeya aad cashuuraha kusoo rogaysaan ma ka mid noqonayaan kuwaas?
Maydiga haa, ugu horreyn maydiga iyo kalluunka. Maydiga iyo kalluunka waa labadooda ay ku tiirsan tahay oo magaaladu haddeer ay ku tiirsan tahay. Dee iska magaalo degma oo qadiimiya, laakiin se deked iyo waxaa male. Waxaan in shati naloo dhisan waa ku rajo weynahay. Wasaaradda kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga haddeer isku jirta, awal way kala saarnayd. Ballanqaad hore dowladdii hore Axmed Siilaanyo way dhagax dhigtay, waatuu madaxweynuhu mar yimi. Marka shati ay gaadiid kusoo xidhaanna waa sugaynaa. Barafkiina waan dhisnay haddeer cilad yar waxbaa ku timi, laakiin haddeer waa laga shaqeynaya, gacanta lagu hayay si dhaqso ah. Marka waa waxa koowaad, dhaqaalaha koowaad ay ku xiran tahay xeebta Laasqoray waa kalluunka, kan labaadna waa maydiga.
Saddexdii cishada halkan joogteen waxaa ka mid ahaa xeerka kastamada inaad baranayseen ee kala xadaynta kastamada.
Waxyaalaha weeye aanu hadda ka kororsanayno, maadaama aanu rabno in cashuurihii aanu dhaqaajino, qaabka cashuuraha kastamada, kala iibka, wax kala wareejinta oo kale, haddii Alla kuu roon yahay, waxyaalaha aanu fakarka weyn hadda faa'iidada aanu ka qaadanay weeye, aanu ujeedada aanu u nimi halkana taasaa ka mid ahayd.
Haddii deked laga dhiso, Ciidow, magaalada Laasqoray, faa'iido intee leeg baa ayaad malayn kartaa in ay ka soo baxaysa?
Wallaahi dee dekadii waa wax dalku ku dhisan yahay. Haddeer Jamhuuriyadda Somaliland dekeda Berbera, dakhliga ugu weyn ee dhaqaale soo gala Somaliland waa Dekeda Berbera. Marka deked dhisantaa dakhligeeda de waa la garan karaa, inkastaba ha la ekaato, laakiinse waxba waa kala horereeyaan. Anagoo marka hore dee sidii wax loo qaban karo waxaan jecel lahay tii kalluumaysiga oo hata kalluunka kusoo xidhan karay gaadiidka, sida tan hadda Meydh ka socoto oo kale, in naloo soo dhiso. Dee step step weeye waxqabadkuna, dee mar ma wada yimaado ee waa step step. Marka waa sugaynaa insha Allahu tacaala.
Bal xagga caafimaadka war.
Caafimaadku waa fiican yahay hadda. Dhakhtarkii weynaa hadda qalabkii waxbaa adigu si iyo dhiman, ma howlgalo, laakiinse xarun caafimaad buu leeyahay. Xarunta caafimaad guri baa la dhisay. Marka hadda iyada qalabeyntiina waa ku hawl jirnaa in la qalabeeyo. Mid horena wuu jiray oo bareefada oo kira ahaa. Marka guri baan dhisnay, gurigii hadda waa lagu hawl jiraa in isagana aanu dhaqso u qalabayno.
Xanaanooyin iyo ma jiraan iyo meel hooyada iyo dhallaanka iyo?
Waa haa, laba xanaano, laba xanaanaa jira.
See u shaqeeyaan?
Si fiican baa howlgalaan, way shaqeeyaan. Mid qalabkii baa ka dhiman oo hadda waa iyadoo waa la dhisay, waanu dhisnay. Midna kiray ahayd oo bareefad bay ahayd oo way shaqeysaa, hooyadii dhallaanka ah oo way howlgashaa. Taa kalena si dhaqsaa inaanu howlgelino oo gurigii baa la dhisay, qalabeynteedii iyo agabkeedii inaanu si dhaqsaa u diyaarino haddeer labada bilood soo socota waanu jecelnahay.
Ciidow, magaalada Laasqoray beero iyo wax soo saar kale ma leedahay?
Beero waaweyn oo wax soo saar oo lagu tiirsan yahay male, laakiinse waxay leedahay beero yaryar oo koob kooban, waxyaaba beer xeebaada oo maadaama waa cimilo kul ah iyo qabow ah bay leedahay. Marka sidaa darteed baanay beeraheedu aanay usii dhaqmi karin, oo adigu beero timir yaryar leh, laakiinse aan qudaar iyo waxaas ka go'in, oo inta qaboobaha unbaa wax lagu beertaa. Xilliga kuleeluhu mar hadduu yimaado ma bixi karaan. Sida timirta oo kale maaha ee waxyaalaha qudaarta hoose ma sii jiri karaan. Marka beeraheedu waa ay kooban yihiin, beero badan ma leh.
Magaalada Laasqoray dugsi sare mala miyaa?
Hoose dhexe bay leedahay, dugsi sare ma leh. Badhan baan u wareegaan dugsiga sare. Waxbarashadu waa dugsigii hoose dhexe lama dhisin, waa dugsigii hoosii hore degmadu lahayd oo hoose dhexe kii baanu hadba iska la qalabeeyaa oo la hagaajiyaa. Marka isna waa ku rajo weynahay si inay dhisanto dugsi sare degmada loo dhiso, laakiinse hadda marka dugsi dhexe iyo kan hoose ay dhameeyaan, Badhan bay u wareegaan ardayda waxbarashadu.
Ma ardaydaan badnayn markaa maxaa u yeelin waayey dugsi sare?
Dugsi sare dhismihiina ma leh. Dhismihii caqabada koowaad waxa weeye dee dhismihii baanan lahayn, waanay geli karin, maogtahay. Marka hoose dhexe un bay leedahay. Dugsiga sare waa Badhan baa loo wareejiyaa. Marka gurigii waxaanay lahayn, dhismihii guryihii baanay lahayn.
Miyaana caqabad ku hayn markaa iyagu?
Caqabad waa caqabadaha jira weeye oo aan rabno ina in si dhaqsaa looga baxo oo loo howlgalo oo lagu howlgalo oo loo dhiso.
Maxay noqonaysaa fariintaada ugu dambeyseed ama dadkii reer Laasqoray iyo bulshada kale reer Somalilandba aad u diraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ta koowaad, reer Laasqoray shacab wanaagsan weeye, aada u wanaagsan. Shacab dhibeed maaha, waa shacab isku tashiga iyo aada ugu roon. Waxaan ugu ballan qaadaynaa, waxaanu ka codsanaynaa inay si fiican maamulka ula shaqeeyaan, dowladda hoose haddii Alla ku roon yahay, maayirka, xoghayaha golaha deegaanka, si aanu u dardargelin cashuurihii, si fiicanna loo shaqeeyo. Waxqabadku isagaa muuqda, ishu iyadaa muuqata. Marka waxqabadku waas muujiyaa. Annagu wixii naloo soo dhibo waanu geynaynaa, waxbaanu ku qabanaynaa. Wixii kaloo baahiyaada oo degmada ka dhimanna waanu doonaynaa, har iyo habeen waanu ordaynaa. Marka waxaanu leenahay inay la shaqeeyaan maamulka degmada, nabadgelyadana ilaashadaan. Insha Allahu cashuurihiina dhaqsaan u bilaabanaa ay si fiican noola shaqeeyaan odayaasha iyo nabadoonnada iyo waxgaradka iyaga. Intaasaan ugu baaqayaa. Ta kale, Somaliland aad baanu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aad baan ugu mahad celinaynaa, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, agaasimaha guud, shaqada wanaagsan ay hadda nala qabtaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin idina.
Waad mahadsantahay Ciid, thank you, aad baad mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinaa.